Howlgal qorsheysan oo ka dhan ah ururka Daacish ayaa saqdii dhexe xalay ka dhacay dhulka buuraleyda ah ee deegaanka Tasjiic ee gobolka Bari, kadib markii la helay xog sirdoon oo muujinaysay xubno ka tirsan kooxdaas ay u socdeen inay saad ka helaan togga Tasjiic ee gobolkaasi Bari. Howlgalkan ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyay ciidamada nabad sugidda maamulka Puntland ee Biisa iyo kuwa Mahiigaan, kuwaas oo si taxaddar leh la sheegay in loo diyaariyay qorshaha weerarka. Ciidamada ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan gaadiid, hub iyo saad ay kooxdaasi lahayd, inkastoo xubnihii Daacish ay suurto gashay inay goobta ka baxsadaan. Warar hordhac ayaa sheegaya in ciidamada ay haatan wadaan dabagal lagu baadigoobayo xubnihii firxadka ahaa ee ka tirsanaa kooxda Daacish, iyadoo la adkeynayo ammaanka deegaanka si looga hortago dhaqdhaqaaqyo kale ee kooxda sameyso. Howlgalka waxaa hogaaminayay Taliye Maxamuud Khaliif Askar Xuseen oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidamada Mahiigaan ee saldhiggeedu yahay deegaanka Tasjiic. Taliyaha ayaa tilmaamay in howlgallada noocan oo kale ah ay sii socon doonaan ilaa markaasi laga ciribtirayo kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanayo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Ugu dambeyn, howlgalka ayaa qayb ka ah dadaallada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga gobolka Bari, iyadoo ciidamada ammaanka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku sugan deegaanada fogfoga. Hal sano in ka badan ayaa ciidamada ammaanka Puntland qeybahooda kala duwan ee dagaal adag kula jiraan ururka Daacish, iyadoo suurto gashay in deegaano badan oo ka tirsan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ku xoogeysteen maleeshiyada Daacish si awood ah looga saaro.